سبيل الدموع سبيل مريح.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Allaahuma calimna maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilmaa, walxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, waa anigoo ah Afnaan Axmed. Kusaa dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idinkaga mahad celinaa markasta sidaad channelka ugu xiran tihiin, sidaa subscribe-ka ii saartaan, waa idinkaga mahad celinaa. Dadaalkiinana meesha insha Allah kasii wada. Asxaabta qaaliga ah ee hore iila joogtay, markasta idinku waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo dhawaatayna, kusaa dhawaada meel kheyra iyo meel idinka jecel yahay ee anuu idinka waxda ku ahay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad mar dhow aad wankii gaarsiin doontaan. Waan idinkaga mahad celinaa markasta idinka ani wax idinku ahay, sa ii dhiirigelisaan baa ana u dhaqaaqayaa, because labada garab aan ku tuulo idinkaa idii ah, subscribe iyo like-ta ii ah, idinkaana idinka imaaneysaa. Markastana waa idinka mahad celinaa. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay caafiyo, qof kasta oo muraad leh Ilaahay muraadkiisa oo macsi lahayn ha u saa dhaweeyo. Gabdhaha dhibta haysata Ilaahay dhibta ha ka qaado. Qofkii shaqo la-aan haysto Ilaahay shaqo fiican ha siiyo. Kusaa dhawaada qisooyin cajiib ah aa wax badan amaanta ka faa'iidi doontaan, aa noloshiina isku kiin bedeli doonto insha Allah. Maanta waxaa waa maalin Jimco ah. Waxaan insha Allah idiin soo gudbinaa qisooyinka Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa la dhahay salligiisa qofkii badsado, kurbo kastoo adduunyada haysato waa laga faa'iidaa. Soo maxaa u diiday haddii kurbo ku haysato, haddaa jeeb xanuun ka cabanaysid, haddii dhinac kasta ay tahay, iska aqriso salliga Nebiga, farajka Ilaahay wuu ku furaa. Aniga yaa idinla hadlaya, wax aan ka arkay kama soo koobi karo oo farajyo ah salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Saas igu dhiirigelisay in aan maalinta Jimcaha ah aan qisooyinka idinkaga dhigo idinkana. Okay, waxba hadalkuma dheeraanayay, aan qisooyinka u gudagalno iyo maanta iyo qisooyin cajiib ah. Maanta insha Allah waxaan asxaabteyda qaaliga idinku soo gudbinayaa qisooyinka Nabiga calayhi salaatu wassalaam kasoo waariday. Qisooyinkan waxaa soo wariyey dad badan oo wax ku helay, dad badan oo markay laasimeen Ilaahay xanuunadii uga qaaday. Weliba mostly maanta waxaa ka hadlaynaa waxa weeye dadka xanuunada kaga bogsaday. Insha Allah waxaa rajeynaya idinku inaad ka heli doontaan, idinkuna aad samayn doontaan, because ayaga idinka waxba ma kala tihidin, waa samayn karnaa anagoo dhan. Sidaa ogsoon tihiinba, Nabiga calayhi salaatu wassalaam marka la akhristo waa duco, waa qeyb ka mida duco. Soo ducadaasiita aad akhrisatid ayaa ku caafimaadaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisooyinka dad badan wuxuu ugu imaanayaa riyada, dad badan Ilaahay faraj ayuu ugu furayaa. Marka marnaba yaanun ka daalin in aan qisooyinka aanu waxa faa'iidada aan ka qaadano. Haddaba qisada koowaad maxay tahay? Waxaa soo sheekeynaya qisadan sheekh weyn oo shuyuukhda ka mid ah, ku noolaa magaalo ka mid ah magaalada Sacuudi Carabiya. Wuxuu yiraahday sheekhani, wuxuu uga sheekeeyey qisadan nin saaxiibkiisu aada ugu dhow. Wuxuu yiri waxaa ahaa mid markasta ku xiran buu yiraahday cusbitaalada ama hosbitaalka. Wuxuu yiraahday dhakhaatiirta jawaabaha aan kala soo kulmana, yacni kuwa aniga iga nixiya ma ahan ee kuwa iga farxiya marnaba kuma arkin buu yiri. Wuxuu yiraahday maalintii ugu dambeysay waxaa aaday buu yiri Mustashfa Malik Cabdilcasiis, waa hosbitaal weyn oo ku yaala magaalada Sacuudi Carabi ka mid ah. Wuxuu yiraahday waxaa lagu yiraahday xanuun xun baa ku haya, xanuun adag weliba oo weliba 100% aadan ka kacayn, rajadiisuna aada u yar tahay, dhimashada Allah haya, laakiin wax rajo anaga ma arkayno, waxaa laga yaabaa waqti dhowba inaad dhimatid. Wuxuu yiraahday sidaa markii lagu yiraahday waxaa la iisii raaciyey jirkaaga 100%na wuu ku faafay, yacni meel jirkaaga bannaan ma lahan. Sidaa markii la dhahay buu yiraahday wax rajo ah ma lihi miya? Maya, laakiin waxaa iska kaa siinaynaa, maxaa la dhahay, daawooyin iska kaalmaati ah oo iska kaa caawinaya Laakiin intaad noolaanaysid waa waqti yar saan ku arkayna jirka isbedelkiisa. Wuxuu yiraahday, sidaa markii lagu dhaha buu yiri, qof kasta wuu dareema buu yiri, geeridiisa loo soo sheego. Waa naxay buu yiri. Guriga aan imaaday anigoo aad u ooye buu yiri. Waxaan ka naxay buu yiri waqtiga kuu haray la igu dhahay iyo waqtiga yar aan haysto iyo waxa Ilaahay aanan hordhigin, cibaado badan aan haysan. Kama ooyin buu yiri geerida, laakiin geerida waa xaq. Wuxuu yiraahday, waxaan fariistay meel ka mid ah qolkayga. Waxaan bilaabay buu yiraahday in aan aqriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan weliba aad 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 u aqriyo. Wuxuu yiraahday, waxaan markaan aqriyo oo daalo baa ducadan aqrinayay. Ducada insha Allah dhinacana idiin soo dhigi doonaa. Waxaa iraahday, "Allaahuma arinii fadlaha fi shifaa'i", yacni ducada Ilaahu Rabbiyo igu tus buu yiraahday fadliga Nabiga aan aqristay ee shifada igu tus, caafimaadka, shifaa caafimaadkayga. Wuxuu yiri, intaas markaan aqriyo aqriyo buu yiraahday, 1000 jeer aan aqriyo maalintii ducadaasaan aqrinayay, 1000 jeer baan aqriyaa ducadaasaan aqrinayay buu yiri. Wuxuu yiraahday, maalin maalmaha ka mid ah oo waqtigeeda ka mid ah ayaa waxay iqabatay buu yiri hurdo, waa seexday. Oo wuxuu yiraahday weliba xaaladii ugu dambeysay oo marka aan ku jiro oo oohinta ah oo weliba xanuunkaasna liigu soo sheegay, because wuxuu yiri mar waxaaba jirtaba yacni xaalad kale aa isaga jirto, aa iska faraxsanta eryada ku timaada, laakiin aniga saas may ahayn. Xaaladda waxaa ku jira marka oohinta waan ku seexday buu yiri. Wuxuu yiri markaa seexdayba waxaaba ku riyooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yimaaday, wuu isoo dul istaaguu yiraahday. Wuxuu igu yiraahday, "Xaggee ku xanuunaysa?" Markaasaa waxaa iraahday, "Jirka i xanuunaya" baan u ishaaray buu yiri. Kadib buu yiraahday, gacantiisii shariifka ahayd ayuu wuxuu iga saaray xagga xabadka iga saaray. Wuxuu yiraahday, waxaaban dareemay riyada dhexdeedii qabow iyo jirkii oo wuxuu yiraahday tacbaanka ahaa aan isqaadi kari la'aa ayaan riyada dhexdeeda waxaa ku dareemay inaan ahay qof fudud oo wuxuu yiraahday Ilaahay hal mar aa moodid in saa liiga siibay wax. Wuxuu yiraahday, hurdadii ayaa nabigiina wuu iska dhaqaaqay, hurdadii ayaan ka kacay buu yiri. Waxaan is arkay buu yiri anoo korkaygii oo dhan buu yiri wada dhidid isqariyay, korkaygii oo dhan buu yiri wada dhididay, qoyaan ah, oo wuxuu yiri laakiin khafiifa fudayd ah, aan isdhehayna buu yiri ninkii darbiyada qabsanayay aan kacayna oo jirkayga daciifka noqday. Wuxuu yiraahday, alxamdulilaah, waan qaadan waayey. Wuxuu yiraahday, ma rasuulkaa kuu yimaaday, ma riya, ma runba? Wixii waa kala garan waayey buu yiri. Wuxuu yiri, Ilaahay baa aada ugu xamdiyey, Ilaahay baa bariyay, waa ku xamdiyey, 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 alxamdulilah baa iri. Wuxuu yiri, markaan maalin jooga cisbitaalkii ku noqday, waxaa iraahday, xanuunkii waxaa moodaa in hadda iga yaraaday. Sa waxaa la yirahdaa il malafkiisii waa la hayaa, meeshuu marayaan fiirinayna. Waa la eegay, waxaa la sheekh, Ilaahay ku caafiye, xaaladan waa xaaladii ugu dambeysay ee rajada xanuunkan aad leedahay 100% wax anagu kama qaban karno ee Ilaahay iska tala saarso, daawooyinkan maantana ku siinaynaa. Maya, waxaa iraahday, horta hala i baaro because xanuunka sidii hore kama ihi. Wuxuu yiraahday, waa la i baaray, dhakhaatiirtii o dhan yaab istacad way yaabeen. Waxaana lagu yiraahday, ma tihid miyaa ninkii noo imaan jiray oo malafkiisa aanu haynin oo shalay noo imaaday? Waa aniga baa iraahday. Maxaa le hal ajraa laka alcamaliya? Ma waxaad gashay camaliyad ah? Ma dhakhaatiir kala aaday? May baa ira yiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa ayaan ku helay. Riyadii ayaan uga sheekeeyey inuu nabigu i yimid, uu halka iga saaray wadnaha gacantiisa, oo wuxuu yiri ii duceeyey, because salliga nabiga calayhi salaam waa duco, isagaa duco ah. Wuxuu yiraahday, maasha Allah. Dhakhaatiirtii waxay yiraahdeen, waxaa kugu qoraynaa yacni buugta, yacni waxyaabaha isticjaabka ah baan kugu qoraynaa. Sidii baa ku shifoobu yiri, xanuunkii Ilaahay iga qaaday. Maalintii laga bilaabay ilaa hadda salliga waan wadaa, wax xanuunoo dambana jirkay ku dhacay ma arkin. Allahu akbar. Annagana waxaa noo diidaya. Qisada labaad maanta, qisooyinka waxay nooga sheekeynaya kulli waa wiilal. Qisada labaad waxay ka sheekeynaysaa iyana caafimaad uun. Wuxuu yiraahday wiilkani, xaas baan lahaa, xaaskii waxay ii yeelatay buu yiraahday pregnancy.
After that buu wuxuu dhahay, bilayaashii u dambeeyey markay marayso ayaa wuxuu yidhahda dhakhaatiirtii waxay noo sheegnay ilmaha uurka ku jira in uuna lahayn xididada qeyb ka mid ah ee dhiigga wadnaha ka soo qaada ee jirkana gaarsiiya. Arrintaa markaana loo sheegay buu yiri, laakiin waxay leedahay, waxay leeyahay ilmuhu wuxuu leeyahay oo kale qeyb ka mida ee xididada, laakiin almuhim kuwii ugu muhiimsanaa ayaa wuxuu yidhaahday xoogaa problem ka taagan yahay. Marka ilmahaasi 50% inuu noolaada, 50% inuu dhinto. Arrintaa markaana loo sheegay buu yiri, way naga nixisay. Dhakhaatiirta ay nagu saa dhaheen. Gabadhii waxaa la gaaray buu yiraahday xaaladii ay dhalaysay. Hosbitaalkii markaan geynay, weliba waxay noo sheegeen inuu ilmuhu uuna caloosha kusii jiri jirin, wax badan uuna ku jiri karin, sababta oo jirta dhibaatadaa jirta awgeed. Wuxuu yiraahday bifadlillaah gabadhii, wuxuu yiri cusbitaalkii ayaa la geeyey, wayba dhashayba. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay buu yiri wiil. Dhakhaatiirtii waxay nagu dhaheen buu yiraahday 3 saacadood ka badan ilmahaasi ma noolaani xitaa hadduu soo baxo. Wuxuu yiraahday markuu Ilaahay wiilkii nagu arsaaqay oo wiilkii dhashay, wuxuu yiraahday wiilkii wuxuu noqdayba colorkiisa grey ama cagaar. Yacni waa sida normaliga ahaan, caadi ahaanta markuu ilmuhu u dhasho uuna lahayn colorkaa lagu arko waa ilmo bilaa oxygen ah. Xaaladda markay arkeen, wuxuu yiraahday waxay ula degdegeen oxygen inay ku xiraan, ay weliba geeyaan buu yiraa qeybta xanaanada ilmaha yaree dhashay oo loo yaqaana pediatricga. Waana laga kaxeeyey buu yiraahday. Nursingkii ayaa qaaday ilmihii si dhaqso ah, weliba iyadoo mashiinkii iyo loo isticmaalayay waxyaabihii servicekii kaloo dhan. Waxaa la geeyey meeshii. After that buu yiraahday ilmihiina inuu dhinto iyo inuu noolaado, because waxaa kaloo ku aragnay dheheen arrin kale oo ah in uu ilmahan uu markasta uu hoos u dhacayo oxygentiisa. 70% hadduu kor u kaco ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu noolaado, laakiin 70% hadduu ka hooseeyo bay dheheen ilmahaasi yacni xaalad mood ah ayuu isku diyaarinaya. Wuxuu yidhaahday aad baa u naxnay. Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey aniga xaaskayga in aan salliga Nebiga aada u aqrino oo weliba aan horey u naqaanay. Wuxuu yiri salligii Nebigaan akhriyay in badan in badan, xaaskaygana way akhriday buu yiri. Bifadlillaah buu dhahay ilmihii markiiba waxaa la arkay buu yiri inuu 80% uu yacni percentagekiisa uu kor usii kacayo. Maasha Allah. Waxaa la dhahay ilmihii xaaladiisa way fiicnaatay, 80% kor ayuu usii kacayaa, halka xaaladiisa uu 70% ay ka hooseysay buu yiri oo murugo badan lagu haysay. Wuxuu yiri inta ilmaha uu ku jiro pediatricga oo dhanna maanu joojinaynin buu yiri salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yiri alxamdulilah bifadlillah, maanta ilmahay wuu noolyahay, wiilkii Ilaahay igu arsaaqay, wuxuuna jiraa buu yiri sanad iyo 2 bilood. Maasha Allah. Qisadaasna waxaa noo soo wariyey aabbo ka mida aabbayaasha ku guuleystay ee fadliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qisadii saddexaad wiil ayaa isna nooga sheekeynaya. Wuxuu yiraahday waxaan ahaa wiil xanuunsan, waxaa igu dhacay buu yiri cudurka saradaanka la dhahayo ama kansarka. Wuxuu yiri aad ayaan u xanuunsanaan jiray. Wuxuu dhahay waxaan ahaa buu yiri mid ducaysta, dadka muslimiinta oo dhanna buu yiri u duceeya, because qofkaas waxaa ka dareemaysa inuu qof fiican ahaa maadaama isna u ducaysanayay, dadka muslimiinta oo dhanna u duceynayo. Ducada waxay ku qurux badan tahay jamaca. Wuxuu yiraahday wiilkaasi, wuxuu yiraahday san Nabigeena isaga sallin jiray markasta buu yiraahday, aad baan ugu sallin jiray. Cudurkaasna wuu ku hayaa baa lagu yiraahday, oo xaaladeeduna wuxuu yiraahday xataa jasamkay weightkii aad buu u dhacay. Wuxuu dhahay Nabigan ku saliyaa ku saliyaa, wuxuu yiraahday whole timekay, waqtigay inta ugu badan oo dhan. Wuxuu yiraahday waan seexday maalin, hurdo caadiyaan seexday. Markaa seexday kadib buu dhahay waxaan ku riyooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dad badan buu yiraahday biyo u shubaya, dad badanoo meelsa u taagan biyo u shubaya. Markaas wuxuu yiri anigana dadkii ayaa ka mid noqdeen, waan la istaagay.
Wuxuu yidhi dadkii buu nabiga u shubay biyihii, u shubay, u shubay, u shubay. Waqtigii baa lasoo gaaray. Wuxuu yidhahday anigii buu nabiga biyihii ii shubay saa waxaan ka dalbaday buu yiri nabiga inuu biyaha jirkayga dhan ku shubo. Wuu igu shubay buu yiri. Wuxuu yiraahday maasha Allah, hurdadii baan ka kacay anigoo wuxuu yiraahday aada moodeyninba inuu weligii cudur jirkayga taabtay baa igu dambeysay. Intaasina wuxuu yiri fadligaas waxaan ku helay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u badsaday, iyo riyadii oo ii rumooday, jirkayga biyihii uu ku shubay iyo xanuunkii oo halmar iga raacay. Riyada dhexdeeda buu yiri baa waxaan iri fadliga nabiga, ilaahu rabbiyow iiga qaad cudurka biyaha uu nabiga igu shubay. Ilaahayna wuxuu yiri Allahu akbar, wuu ii aqbalay, maasha Allah. Qisadii ugu dambeysay, qisadii afraad ah, wiil ayaa qisadana ka sheekeynaya, wiil dhalinyar ah. Wuxuu yiri waan xanuunsanaa anna, cudurka xun ee kansarka ayaa igu dhacay buu yiri. Ismaanan ogeyn, waan iska socon jiray. Maalin ayaan wuxuu yiraahday markaan xaaladeeda caafimaad iyo aad u hooseyso ayaan waxaan aaday buu yiri dhakhtarka. Dhakhtarkii markaan aaday baa waxaa lagu yiri cudurkaani waa cudur adag, waa cudur kansarka ah, jirkaaga oo dhanna wuu haystaa, xididada, maskaxda, jirkaaga meel kuufiyo ma jirto. Wuxuu yiraahday wax rajo ah malihid, daawona ma qaadan kartid oo stagekii waa kasoo dib dhacday ama stage yuu leedahay, waa stagekii ugu saddexaad buu marayaa. Wuxuu yiri intaa markaa la ii sheegay, wuxuu yiraahday aad baa u naxay, gurigaan iska aaday, waan weysaystay dhahay. Markaan weysaystay buu yiri qibladan u jeestay, aad baan u ducaystay, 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 salliga nabiga anoo aqrinaya. Wiilkii ducadan uu yiri: Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed, ilaahu nabadgelyin naxariis korkiisa ahaato Nabi Maxamed buu yiri. Dibul quluub, yacni waxa weeye dhakhtarka qalbiyada daweeye, wa dawaa-uha iyo daawadiisi, wa caafiyat al abdaan iyo kii jirka looga caafimaad qabo, jirka looga caafimaadayay, wa shifaauha iyo daaweyntiisa, nuur al absaar waa iftiinka wuxuu yiraahda aragga, wadiyo ah iyo kii yacni iftiinka siinayay. Descriptionka iisoo dhigaya ama intaana iisoo dhigayaa iyadoo ducadaasoo dhammaystiran. Intaa markaan iraahday buu yiraahday oo Ilaahay aada u baryayo baa waxaaban dareemay buu yiri anoona seexan oo soo jeedo. Wuxuu yiraahday sida jirkayga oo kale ayaa sidaa gacan la ii mariyey ayaan dareemay buu yiri. Oo wuxuu yiri meel ay ka timid aanan garanayn, laakiin wuxuu yiraahday anigu waan dareemayaa. Oo wuxuu yiri qabow ah. Wuxuu yiraahday ducadii markaan dhammaystay baan istaagay. Wuxuu yiraahday maasha Allah, mase waxa ahay nin fudud. Oo wuxuu yiraahday awal waxa ku kaciyay buu yiri gamcaha ku kacay, gamcihii kuma kacayo, waan istaagaya. Awal waan wareeri jiray, ma wareerayo. Waan yaabay buu yiri, ayaamaa iska joogo buu yiri, mase xanuunka iguma soo laabto. Wuxuu yiri waxaan ku noqday dhakhaatiirtii. Wuxuu yiraahday xanuunkii horay iyo hadda farqi weyn baa ii dhexeeya, bal waxaa samaysaan stageka marya hala ii fiiriyo. Waxaa la yiraahday maadaama qof kasta oo bukaan ah wuxuu leeyahay malaf ama wuxuu leeyahay file, filekii ayaa la ii fiiriyey. Waxaa laigu dhahay awal stage 3 buu marayay, laakiin haddeerna dhib ma leh, fuxuusaadka ama screeningka waa kaa qaadaynaa. Waa la iga qaaday, mase jirkayga kuma jiro xanuunkii. Wuxuu yidhi dhakhaatiirtii way yaabeen ninkii aan ogeyn iyo camaliyad aan u diri lahayn oo xitaa camaliyadii 90% waxba aan kasoo jeedin oo jirkiisoo dhan ay wada qabsatay, xidid ha ahaado, laf ha ahaado, meel kasta jirkiisoo dhan uu ku faafay. Maxaa samaysaa laigu yiraahda, jirkaaga xanuunkii kuma jiro. Wuxuu yiri waxaan u sheegay inaa salliga nebiga aada u badsaday, markaa salliga nebiga ilaa akhriyana ducadan aa ka daba aqrinayay. Wallaahi dhakhaatiirta waxay dhaheen waa wax caqliga geli karin, laakiin waa dad muslimiintii ahaayeen. Waxay dhaheen salliga nebiga waa shifaa. Hadeer wuxuu yiraahday dhakhaatiir ku yaala wadanka Sacuudi Carabiya waxaaba jirta buu yiri in lagu daaweeyo dadka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam soo aqrista, dadka cuduradooda adkaada, oo wuxuu yiri dhinaca loo qaada la waayo. Asxaabteeda qaaliga, intaasaan qisooyinka ku saakoobayaa. Waa annaga inoo iyo qisooyin dambe. Dhiirigelinta waa dhinaciina, subscribe iyo like badan markasta i dhiirigeliya, ana insha Allah waan idin dadaalaya inaan qisooyinka idiin soo badiyo. Waa sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waa jimce.
Duubaya barnaamijkana waxaan idiin soo gudbin doonaa maalinta Jimcaha ah, sidaa Jimcada saliga Nebiga wax badan aa u aqridaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.